Boqor Axmed Iimaan Warsame, dhowaan waxaa dhacay doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada, saad u arkaysay?
Ismaanow, maanta alxamdulilaah kuleyba shir guddoon fiican baa inoo dhacay. Waanan ku hambalyeynayaa dhammaan xildhibaanada 82-ka xildhibaan ee maanta u soo baxay Somaliland. Kuleyba xanifo waa iska jirtaa markii shir guddoonka la dooranayay. Doorasho fiican baa inoo dhacday markii hore oo ku saabsaneyd golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, oo in xagxagasho iyo dhib aan lahayn. Waxayna fiicnaan lahayd in la isku daayo 82-ka xildhibaan ay iska doortaan shirguddoon. Waxaa dhiceba lahayd, ma ogtahay, marka xildhibaanada la iska baxo in iyagu ciday doontaan ay dooran lahaayeen, laakiin faragelintii, ma ogtahay, xukuumadda ku sameysay ayaa waxyaro kharibay. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay, Cabdirasaaq Khaliif, khudbaddii uu jeediyey mudanayaasha xildhibaanada baarlamaanka iyo say isku cafeen, iyo khudbaddii uu jeediyey oo ahayd mid dhexalgala uu lahaa, ma ogtahay, inakunba Ilaahay iskeen baday, xil baana ina saaran ee aynu ilaalino Somaliland maseerkeeda, oo wixii hadday tahay xisbiyada mucaaridka iyo hadday tahay xukuumaddaba, wixii aan qaranka ku fiicneen amba innaka aynu ku fiicneen aynu meel uga soo wada jeesano. Waana soo dhaweynaa hadallada, waana hadalladii dee nin mas-uula ku hadli lahaa. Alxamdulilah, Somaliland shicib wanaagsan bay leeyihin, laakiin iyo waxaad moodaa xagga dowladnimada inay weli shicibku Somaliland ay leeyihiin madaxweyne sidii, ma ogtahay, ay rabeen u shaqeeya. Waynu ognahay, ma ogtahay, iminka labadii gole ee golihii baarlamaanka iyo golihii, ma ogtahay, dowladaha hoose, si dhib yar ayaa Ilaahay, ma ogtahay, doorashadooda u dhacday ka baxay. Taynugu hadhay waa guurtiga. Dhibta maanta Somaliland haysataana waxaasoo dhan ka dambeeyana waxa weeyaan guurtiga oo siyaasaddii galay oo dee la saaxiiba, ma ogtahay, madaxtooyada laga xukumo oo madaxtooyada ku xidhan. Laakiin iminka fursadooda iska soo dabargo-aysaa. Waxaan u malaynayaa dee xildhibaano dambe waxu kordhinayaan inaynana jirin oo imika wayba cusub yihiin. Doorashada madaxtooyaduna way ka dambeynaysaa oo toodaa soo horeynaysaa, inkastoo aan la isku haleyno kolleyba ay hadday doonaan ay komishinada dhex geli doonaan, ay oran doonaan war meedii kordhin, aninkuna aan kordhisane, oyna ku qancayn. Laakiin maanta fursadda wanaagsan ayaa la haystaa oo guurtidana insha Allahu tacaala si khayr ku jiro oo nabada ayaa iyagana loo dooran doonaa insha Allah.
Boqor, waxaa jirtay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun markii uu guuleystay, waxaa jiray wasiiro ka tirsan Soomaaliya oo ballanqaad u sameeyey, sidoo kale ay gaadho keenayaan. Arrintaasi halkee ku dambeysay?
Ismaanow, ballanqaadkaasi waa jiray. Anuu kulleyba ka faa'iideysanayaa fursadda aad i siisay. Waxaan leeyahay iminka waad aragtay doorashooyin baa ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, doorasho ay isku haystaan 24-ka saacadood. Anoo talo kusoo jeedinaya, marka hore waxaan oran lahaa ama geeska Afrikaba, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Soomaaliya, war horumarka ay gaadhay Somaliland iyo dimuqraadiyadda ka jirta inay ku daydaan, oo khaas ahaan sida maanta qabiil ay uga tegeen Somaliland ay Barkhad u doorteen, in wasiiradda halkaa noo joogta, anoo ku hadlaya, ma ogtahay, afka beelahan ka soo jeedo, oo anigu dee Somaliland oo qura dadkayguma deganaa, waxay degan yihiin Jabuuti, waxay degan yihiin Etoobiya, waxay degan yihiin Muqdisho, waxay degan yihiin dee intay Soomaali degtaba anuunbaa boqor u ah. Marka waa igu waajib inaan meel walba u hadlo. Dowladda federaalka waxaan oran lahaa, war sida aanu iskugu tanaasilay, Somaliland iskugu tanaasisay ee doorashada dimuqraadinimada u qabsaday.
Ha isku hahaysanina guddidaa hala bedeliye, guddidan hala bedeliye, wadda taa inay naga daydaan. Ta kale, qiimeyntii ay siiyeen Somaliland Barkhad aan qabiilka ku salaysnayn ku lamidana inay siiyaan wasiiradda Khadiija, oo ma ogtahay aan aada u taageerno, oo iyaduba markii ku guuleysanay, ma ogtahay, doorashadii Barkhad Somaliland oo dhan ammaanisay, caddeynaysay, ma ogtahay, dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta. Annagana waa nagu waajib inaan iyadana markeeda taageerno siday wasiirnimadeeda uga soo bixi lahayd iyo si xildhibaannimadeeda uga soo bixi lahayd. Ballanqaadkii ay ballan qaaday Barkhad, Ismaana, weli wax soo gaadhay ma jiraan, lacagna ma soo gaadhin, gaadhina ma soo gaadhin. Waxaan u malaynaya hawlo ay ku jirtaa, howlahan doorashada malaa way soo wadaa, laakiin weli alaanka wax Barkhad gaadhi soo gaadhay iyo wax adduun oo ka soo gaadhay halkaa ma jirto. Laakiin waan rajaynaynaa inay, ma ogtahay, markii fursad hesho ay usoo diri doonto, insha Allah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.